Soft skills ama mahaaraadkii jilicsanaa ama fududaa, waxaan soo gaarnay tii lixaad oo ah problem solving ama xalinta dhibaatada. Casharkan waqtigiisu yimid haddiiba dhibaato socota. Dhibaatadeena, maasha Allah, 32 sano soo socota weli. Problem solving is an act of determining the cause of the problem, identifying, prioritizing and selecting alternative for a solution and implementing it. Problem solving is the act of determining the cause of the problem, identifying the prioritizing and selecting alternatives for a solution and implementing it. Haddaynu si kale u sharaxno: number one, understand the problem. Number two, devise a plan, oo macnaheedu yahay translated, u bedel ama u fasir. Saddex, carry out the plan, oo macnaheedu yahay solve it, xalli. Number four, look back, check and interpret. Soomaaliyan u bedelnaa: xalinta dhibaatada waa ficil ama qeexid waxa sababaya dhibaatada. Marka ugu horeysa, you have to determine the cause. Maxaa sababaya dhibaatadan? Maxaa sababaya? Waa inaad marka hore qeexdid ficilka waxa sababaya dhibaatadan. Identifying, caddaynaya, and prioritizing, ama caddaynaya ama aqoonsanaya, prioritizing, mudnaanta ama muhiimadda ay leedahay dhibaatadaas. Dhibaatadii waa aragnay, waa ogaanay waxay tahay, caddayn mudnaanta inaga mudan tahay oo ah ma dhibaato yaraa, ma dhibaato dhexaa, ma dhibaato weynaa. Kadib maxaan sameynaynaa? And selecting alternatives, iyo doorashada xalal kala duwan. Selecting alternative for solutions, waxaan dooranaynaa xalal kala duwan. Waay ardayga iskooleyda ah dhibaatada haysato, ardaygii faham yar, ardayga dhaqso fahmi og, arday soo daaha, arday duruuf haysato, isku wada mushkilad ma aha. Ardaygii Ilaahay uu abuuro fahimkiisa yar yahay wuxuu u baahan yahay casharkii in mar iyo labo iyo saddex loogu celiyo. Iyo ardaygii dhaqso fahmaya, markii kan lagu celceliyo isagu wuu dhibsanayaa, ama waxay noqon inuu macallinkii naco ama inuu maadadiiba soo naco. Arday kaleeto duruuf haysato, maalin walba imaan karin, oo saas calaamadihiisa imtixaankii ku yaraana, isna waa xaalad kaleeto. Inaan fiirino selective alternatives, aan xulano, doorashon doorano xalal kala duwan. Kulligood iskuma wada qaadan karna ardayda, waa in arday walba gaar. Marka dhibaato walba waxay leedahay xalal, maxal yaraa, maxal dhexaa, maxal weynaa. And implementing it, kadib aan ku dhaqanno. Awal waxaan qeexnay ficilkii ama sababtii dhibaatadan keentay, kadibna waa caddaynay ama waa aqoonsanay dhibaatadan waxay tahay, kadibna waxaan ogaanay mudnaanta ama muhiimadda ay leedahay dhibaatadan. Kadib maxaa la sameynaa? Waxaa la dooranayaa xalal kala duwan. Waa xalka qofkaanu qaadan karo, kan kale ma qaadan karo. Ardayganaan dhahnay fahamkiisa adag, dhaqso wax ma fahmo, iyo ardayga daqiiqad fahmaya iyo ardayga duruuf haysato isku wada mid ma aha. Xalal isku wada xal laguma qaadi karo. Ma dhahay ardaydaasoo dhan no kida waa dulminaysaa, isku xal ma noqon karaan. Ardayganaan fahmayn waa in loogu celceliyo oo la ogaadaa sababta uu u fahmaynin. Ma sabab DNA-giisa oo jiinaadkiisa la socda uu ahalkiisa ka dhaxlaa, mise isagaa waxbarashada neceb? Maaha in la dhaho haa saaqid wax ma bar laa. Fiiri horta, laga yaaba shaygaas inuu ahalkiisa ka qaado uu dambi ku lahayn. Waa in la qeexaa dhibaatada waxay tahay. Kan daqiiqadda fahmayna waa in la dhaho intaa dhibsan lahayd, ka waran haddaad igu celisid, adiga bal macallin u noqo, ilan idinka arday isla ehe, adiga u fasir bal, adaa arday leehe, fahamsii.
Isna suu u dhibsanin ardayga kaleeto. Marka meeshuu arday ahaa isagaa macallin inuu arday kale u noqonaya, ma dhibsanaya. Markaas adiga ugu celi, ugu celinaa mar iyo labo. Arday kaloo duruuf haysato imaanshihiis yaraydna waxaa leeyahay ardaygan duruuf haysata, laga yaaba reer uu korina aabo guri oo laga yaaba hooyo aabo joogin camal inuu ciyaalka biilaayo, saasaa keenaysa inuu maalin walba imaanin. Qof walba waa la fiirinaya sababta ay dhibaatadu tahay. Markii la ogaado, isku xal lama wada saari karo, mid walba xalay leedahay. Kadib xalkaas la helaa lagu dhaqmayaa. Haddaynu si kale u macnayno, waa in la fahmo dhibaatada. Dhibaataday maxaa tahay waa in la fahmaa. Kadib in loo hindiso qorshe oo ah see dhibaatadan aan ku xallinaa, ama in loo bedelo ama lagu fasiro, loo fasiro oo la dhaho hadda mushkiladan tan waaye, maxaa loo xalliyaa? Hadda anaga roob la'aanaan haysata, maxaa lagu xallin karaa? Waxaa lagu xallin karaa sidii ama Imaaraadka ay sameey bacrin daruurta ah. Taas ma samayn karno leano lacag ma haysano, lacagay u baahan tahay. Ama webiyada in tubooyin laga talaalo la gaarsiiyo gobollada kaloo beeraha leh, taasna ma awoodno. Iyo in la tukado salaa la dhaho istigaatha, salaa Ilaahay laga tuugayo roob, taas waa la suubin karaa. Maarta dhowr xalalaa kala jira. Dhibaato walba waxay leedahay dhowr xal. Fulin qorshaha waxaad ku xallin lahayd waa fulinaysaa. Hadda ko waxaan niri waa in daruurta la bacarmiyo, ma awoodno leeno diyaaradaa ku shubaysa chemical kala duwan. Roob muxuu yahay? Hawo kulul iyo hawo qabooba isku dhacday. Waa sida hadda dhulgariirka. Dhulgariirka muxuu yahay? Dhulkii baa waxaa galaya culayskii dadka, guryihii la dhisaayay baa dabaqaad, leno dhulku wuxuu leeyahay dabaqaad ama wax kala sarsareeya. Marka dabaqadyaad jabcaya roobabkii sanadihii badnaa, qaaraa dhaqaaqaya, qaaraa dhaqaaqaya, marka dilaaca dhexdooda galaya. Subxaan Allah. Dalalna waxaa jira uu khadkaas maro. Inaga hadda Soomaaliya kale, Xamar waxaa marinaya khad al istiwaaya mara. Meelahaasoo kale waxay leeyihiin dilaac. Maha dilaacina kee mid dhulgariir ka dhacayo, laakiin wuu leeyahay dhil laga soo bilaabo kor Hindi halkaasi haasoo inaga noo mara Africa, Yurub wuu leeyahay, Aasi way leeyihiin. Wadamo waxaa jira uu dhulgariirka iyo dabka iyo uu ka kaco. Wadamo, wadan walba waxa waaya dhulkiisaa waxaa leh, dhulkoodaa dilaacaas leh. Hadda dhulgariirkii subax Isniinta dhacay ilaa hadda wuu soo laba kacleynaya xooggu lahaa daraadiis. Waa maalintii afaraad, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, weli saddex afar kalaa ka dambeeyo dhacay, laakiin kii hore ka xoog yar, leena waxa waaye 20-30 sano maruu dhacaa. Maxaa keena? Dadkii oo sii badanaya, guryihii oo la dhisaayo, culayskii lagu dhulka haayay baa sii badanaya, roobo badanaa dhacayo, daadadkii baa caradii sii jilcinaya, waxyaalahaasoo dhanaa dhibaatadaas sababaya. Marka hal mar maxay imaanaysaa? Inuu naturekii isagana uu hadlo markiisa, duufaanaa imaanaysa, dabaylaa dhacaya, burkaanaa soo qarxaysa. Kadibna waa fulintii qorshaha oo ah markaan ogaanay dhibaatadii waxay tahay, see loo xallin karaa? Dhowr xalaan haystaa, kan may anfacaa? Kow, haa, kow waa anfici waaye, ka labaadaa lagu eegaa, kii labaad waa socon waaye, ka saddexaadaa lagu eegaa. Saasaa xalal kala duduwan loo qaadanaa. Kadibna dibaa loo eegaa oo ah in la hubiyo ama la oofiyo qorshihii. Qorshahan sameeye ma ii hirgalay? Marada laga yaaba inuu 10 kuu hirgalo, 10%. Maraa laga yaabaa 30 inuu kuu hirgalo, maraa laga yaabaa 50, maraa laga yaabaa marka ugu horeysa inuu 100-ka hirgalo. Muxuu marna 10 u hirgalay, marna 70 u hirgalay? Waa mar walba waxa waaye xalkaas ma ku munaasib ma ku yahay? Xalka hadduu munaasib ku yahay, horuu ka gelayaa, yani waxa horaa laga qaadana xalkii. Laakiin hadduu xalkii munaasab ahayn, waxaa leeyahay xalkaas bedel. Marka saasaa loo baahan yahay problem solving, xalinta dhibaatada. Waa in kow dhibaatadii la qeexaa, maxaa ahayd ficilka, waa in la qeexaa maxaa sababaya dhibaatadan oo la caddeeyaa ama la aqoonsadaa. Dhibaatadan waa dhibaato jirto oo la ogaadaa muhiimadda ay leedahay.
Cashan ma rabna inay mar walba soo noqnoqoto. Kadibna maxaa la dooranaa? Xalal kala duwan. Kadibna xalalkii aan ku duwana aan kala duwanaa la qaatay aa lagu dhaqmayaa. Xal koowaada la fiirnaa, wuu socday ama wuu socon waaye, waa la bedelaa. Kii labaad waa socon waaye, kii saddexaad. Dhibaato walba xalay leedahay. Ma aha qofkaasaa waxaas ku xali, anna waa xalina, la. Hadda xalkaana ardayda niri siyaasadoo kale ma anfacayso. Siyaasadda xalkeeda ka duwan waa siyaasiyiinta saan u naqaano. 100% siyaasiyiinta waa beenoolayaal, dantiisu wataa. Markaasuu dadkii cashirka aan soo dhiganay emotional intelligence, garaadkeena aqoonsi ku dhe, reer hebelow soo yaacow, kanaana lagu yaa, dantiisu kugu wataa. Kursiga maantuu isku hubsadana kuma yaqaan. Innagana sidii xaynta neer xoolaan daba cararaynaa. Marka kow, dhibaatada faham. Siyaasina meel uu joogo beentaas way ku shaqaystaa. Haddaa rabtid, Google it. Always political waa liars. Marka xalka dhibaatada waa in la ogaadaa. Dhibaatadan maxaa keenaya? Maxay sababaysaa? Soo noqnoqodkeeda maxay leedahay? Waa hadday soo noqnoqoto marwalba dhibaatay gaarsiisanay. Roob la-aanta innaga ka jirtoo kaleeto, waddamo kale waa ka ararkeena dab, waddamo kale duufaano, waddamo kaleeto daadad. Subxaan Allah. Waayo carro walba waa say tahay, dhul walba waa suu yahay. Waxaasoo dhanna maxaa keenaya? Bani aadam iyo qaladkiisa. Bani aadam iyo qaladkiisaana keenaya. Waayo pollutiona dhulkii lagu sameeyey. Geedihii waxay soo nasiyaan oxygen, annagana carbon dioxide aan soo bixinaa. Geedku wuxuu qaataa carbon dioxide, wuxuuna siiyaa oxygen. Subxaan Allah. Markaan kul shay walba Ilaah waa isu dheeli tiray. Annaga oxygen aan qaadanaa, carbon dioxide aan soo bixinaa. Geedihii waxay qaataan carbon dioxide, waxay soo celiyaan oxygen. Kaas annaga oxygen ka qaadanaa. Geedihiyaa la gooyey, guryayaa la bashay, dadkaa sii batay, warshadaa la sameeyey, kaarboonkiyaa ka batay oxygenka ay geedihii soo saarayeen. Taasaa keenaysa inuu khalkhal dhacayo. Wax walba waa in laysku balance gareeyaa. Ilahay suu dunida u sameeyey, subxaana Allahu tacaala, maalin, habeen, lab, dhadig, kheer, shar, fiican, xun, wax walba way isu dheelitiran yihiin. Marka bani aadamka maxaa samaysay? Khalkhalaa wixii la geliyey. Khalkhalkaasaa keenaya inuu dhibaatooyin keeno, dadkii oo sii badanaya. Okay, dadki waa badan yihin, geedaha la badsho, lianna qof walbuu neefsanaa, oxygenuu rabaa, carbonuu soo celinaa, baabuurkii carbonuu soo celinaa, warshadii carbonay soo celinay, diyaaraddii carbonay soo celinay. Geedihiina waa goynaynaa. Geedka carboonkii uu qaadanayaa, wuxuuna siinayaa oxygen. Marka haddaan isku dheelitirno, dadkeena hore maxay ku dhici waayeen? Awowayaashan maxay ku dhici weyse waxaas? Ayeeyooyinkan maxay ku dhici weyse? Baabuur ma jirin, guryo badan ma jirin. Laakiin hadda wixii oo sii batay baa haddana waxaa lasii gelinaa khalkhal. Dadki waa batay, okay, geedihii hala badsho. Marka saas xalinta dhibaatada waa ficil ama qeexid waxaa sababaya dhibaatada, kadibna la aqoonsado muhiimadda elada dhibaatadaas, kadibna la xusho doorasho, la doorto xalal kala duwan, leano dhibaato walba waxay nidhi isku xalkii ma qaadanayso. Kadibna lagu dhaqmo, oo ah in la fahmo dhibaatada, in la hindiso qorshe, in la fuliyo qorshahaas la hindisay. Maaha iska hindiso halkaas ku tuurlaa, waa in la fuliyo. See loo fulinaa? See dhibaatadii kugu soo noqon? Haddaadan fulin waa soo noqonay. Kadibna hubi wixii ma la oofiyey. Intaasaynu kusoo gabagabeyneynaa. Khayr badan aan idiin rajaynaa meel walba aad joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.